Fadhigan iyo fadhiyo kaloo ka dambayn doona insha Allahu tacaala waxaan cinwaan uga dhignay aljawaab almu'asal can aqaaliiti alraddi almufasal. Waa jawaab salaysan oo ku salaysan saldhig leh oon kaga jawaabayno khaladaadkii ku yimid muxaadaradii cinwaankeedu ahaa alradd almufasal oo uu dhigay Sheekh Cabdulqaadir Okaash. Intaana gudagelin mowduuca, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo kelimo yar oo ku saabsan Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali caleyh raxmatullah, oo dhowr habeen ka hor geeriyooday, oo sheekh in badan aan magaciisa soo qaadnay, mowduucan aan ka hadlaynana qayb badan ku lahaa, kaan ka hadli doonana qayb badan ku yeelan doona, ayaa geeriyooday dhowr habeen ka hor caleyhi raxmatullah. Marka nin sheekhoo caanu ahaa, dadkuna waa ku qaybsanaayeen nin la jiro garab taagan iyo nin ka soo horjeeda, nin nacab iyo nin jecelba waa la lahaa. Dadka noocaasoo kale ahna markay geeriyoodaan inta badan waa lagu fitnoobaa, sida uu tilmaamay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu ka hadlahayay geeridii Alxuseyn bin Cali bn Abi Taalib, dadku saddex bay u qaybsameen buu yidhi. Haddana sidii oo kalea muuqata sheekha geeridiisa caleyh raxmatullah, dadka qaarkood oo ammaantiisa ku xadgudbaya oo qadarkiisa dhaafinaya oo manaasil dad isaga ka fadli badan aan loo sheegin u sheegaya, kuwaasi waxaan dhihi karnaa nooc quluwiyaa ku jira. Qolada labaadna waxa weye waa qolo jufaad ah oo sheekha cay iyo aflagaado iyo xadgudub markuu dhintay kadib ku samaynaya, ama geeridiisiiba muujinaya inay ku faraxsan yihiin. Iyagana waa jufaad, wax munaasibana ma aha. Dariiqada saxda ah ee dariiqatu ahlisunna waljamaaca waxa weeyaan laa jafaa'a walaa ghuluwa. Nin culimoo dhintay weeye, Allah u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo, dembigiisana ha u dhaafo. Mansilo uusan lahaynna la gaadhsiin maayo, wuxuu mudan yahayna laga duudsin maayo, laguna xadgudbi maayo, lagana soko dhici maayo. Mansiladu mudan yahayna waa in la dejiyo. Haddii uu geeriyoodayoo tii Ilaahay u timid, intuu noolaa wuxuu ka tegey, wuxuu niqaashay, wax la niqaashay, wax la radiyey, wuxuu radiyey, hadduu geeriyooday in la ammaanana isaga waxba maanta u tari mayso, in la cayo la aflagaadeeyana waxba u dhimi mayso. Wixii Ilaahay u qoray maanta waa hayaa, khayr baa u rajaynayna isaga iyo culimmada kale muslimiinta. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay waxay hormarsadeen way gaadheen. Ruuxu wuxuu hormarsadoo sameeyey wuu hayaa, marka maxaad u caayi adiga caydiisa ku geliya aflagaadadiisa? Gaar ahaan ninkan nin culimuu ahaa. Manhajka saxdaa waxa weeye culimmada isaga iyo keyrkiiba khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Khaladka uu leeyahayna ma keenayso in lagu xadgudbo xuquuqdiisii walaalnimo, muslimnimo, culimonimo uu lahaa. Saxda uu keenayo in la diidanayo wuxuu sax keenana ma keenayso, in lagu xadgudbana ma keenayso, in wuxuu mudnaa laga sokomariyana ma keenayso. Dhexdhexaadkaasi in la laasimo waa wasatiyada lagu yaqaano manhajka salafka ridwaanullahi calayhim. Sidaas daraaddeed dhallinyarada qaarkood Oo qoraalladooda aan arkay sheekha wax ka sheegaya, farriimo khaasaan u qoray. Waxaan ku yidhi waxaa sax maaha, wax waafaqsanna ma aha manhajkii salafka, waana edabdarro. Isaga keliya ma aha, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni dhowr bilood ka hor buu dhintay. Sidaasoo kaleeta ah qolyaha taageersanaa Sheekh Rabiic caleyhi raxmatullah, Abu Isxaaq Alxuweyni markuu dhintay iyaguna saasoo kale ugu ayay sameeyeen qaar ka mida, kulligood maaha, ilaa ay ku tilmaameen mustaraaxun minhu, mustaraax minhu, waa laga raaxaystay. War inuu raaxaystay in laga raaxaystay hawl Ilahay u taallo waay, hawl Ilahay fargelin ina culimo ah waaye. Culimmadu marka waxa weye in saa loogu ciyaaro kolba kii dhintaay ay qolo dusha ka fuushaay, masaladaas masale saxa maaha. Masalada ha laga waantoobo dhallinyaro ee qabrigeennana aan u baqno, culimmadana hala ixtiraamo, mukhaalifka iyo muwaafiqaba hala ixtiraamo, ixtiraam bay leeyihin culimmadu. Qodobka waa jeclaa bihadihi almunaasaba inaan baraarujiyo. Sheekh wuxuu inaga mudan yahay inaanu ducayno. Bini aadam baa wixii khalada ka dhacayna Ilaahay u dhaafo, Ilaahayna qabriga ha u waasixiyo, jannadiisana Allah geeyo, Allahu naxariisto. Intaa wixii ka dambeeya mowduucii aan u ballansanayn waxa weeye haddaan gudagallo, bil baa hadda ka soo wareegtay markaan bilaabay muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee 10-ka ahaa. Bil baa ka soo wareegtay markaan dhammeeyey. Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha saaxiibkay, Allah yadkuru bilkhayr, ayaa wuxuu cilaansaday muxaadaro uu ku magacaabay alradd almufasal laa tacqiibaati Sheekh Maxamed Umal miyaxsasu kale adig. Marka 3 habeen buu sheekhu hadlahay, 5 habeen buu hadlahay, 3 habeen ka hor buu soo gabagabeeyey. Kadibna waxaan jeclaystay khaladaadkii ku yimid sheekha kelimaadkiisiyo shantaa habeen inaan baraarujiyo. Mid weeyaanoo horta in la niqaasho, culimmadu niqaashaan, masaa'isha laga niqaasho, laysla meel dhigo wixii laysla meel dhigi karo, wixii laysla meel dhigi kari waayo dadku ka faa'iidaystaan. Ceeb ma aha, dembina ma aha, faa'iidana waxay ugu jirtaa dalabatulcilmiga iyo ummadday faa'ida ugu jirtaa. Ninka isagu dembaaboo xadgudba isaga Ilaahaysa u taallaa, laakiin adiga waxaa kuu yaalla dembigiisa isaga u daa, laakiin wixii faa'iideed meeshaa ka faa'iidaysan karta ka faa'iidayso. Taa waa mid oo gaar ahaan dalabatulcilmiga faa'ida ugu jirta. Midda labaad, masaa'ishani waxay ka hadlayaan waaqic jira, wax ummadda haysta, dalabatulcilmiga haysta, caamada haysta bay ka hadlayaan. Waxa laga hadlayo haddii sidaa looga aamuso la yidhaahdo shibha laga yidhaahdo, dad fara badan baa kadsoomaya, ummad fara badan baa iyagoon ogeyn khalad ku dhacaya. Ruuxu markuu khaladka galo godka galana inuu ka soo baxo ma fududa. Sidaas daraaddeed liyaxya man xaya can bayina, ruuxii noolaanayana inuu bayine ku noolaado wax u caddaadaan, ruuxii dhimanayana inuu isaguna bayine ku dhinto. Waa in shareecada in jidadku caddaadaan waa maqsad sharciya. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin waa maqsuud sharciya waaye. Yacni maxaa khaldan waa inay caddaato. Niqaash hadday ku caddaanayso, hadday si muxuu ahay wada joogay ku caddaanayso, haddii ay si kale ku caddaanayso, ummadda maslaxadeeda iyo diinta maslaxadeeda ku jirta. Mowduuca aan doonayo insha Allahu tacaala inaan sheekha hadalladiisii kaga daba tago laba qaybood baan u qaybinaya, laba mixwar baan u qaybinaya. Mixwarka koobaad wuxuu ku saabsan yahay mu'aakhadaad caam ah oo ijmaali ah, si guud qaabkii muxaadaradu u dhacday sheekhu ma u galay mowduucyadii aan ka hadlay sidoodii ma u galay, ma uga niqaashay, mise dhinac kaluu aaday? Si guud baan qodobkaa isagaa u tilmaamaya. Qaybta labaad waxay noqon doontaa waxa la yidhaahdo almu'aakhadaat altafsiiliya, si faahfaahsan inaan u galo masaa'isha uu sheekhu garab maray sida aniga ila tahay. Middan horoo caawa ah Waxaa laga yaabaa inay u badato sheeko u badato, laakiin waxaan isku aad-aadinayaa wixii aan ka hadlay iyo wixii sheekhu ka hadlay. Ma isleeyihiin mise isma laha? Waana qodob muhima inaad fahantaan. Sababta waxa weeye, haddii labada ruuxee niqaashaya munaadaroonaya midna halkaa aado, midna halkaa aado, haddii isku waxba kama hadlinba, soo maha? Isku meelba mayna aadinba. Marka mawduucii asalka ahaa ee niqaashkiisa loo baahnaa in la galo oo laga wada hadlo, oo aniga ka hadlay oon 10 habeen ka hadlay, sheekhu mawduucii ma ka hadlay mise meel kaluu aaday? Qodobkaasi waa qodobka caawa aan doonay insha Allahu tacaala inaan isdultaago. Waxaan dhihi karaa si kooban, wuxuu ahaa mawduucii asalkiisu xalaqaadka qaatay waxaa la yidhahda xisbiyada. Xisbi maxaa la dhahaa? Maxayse ku kala duwan yihiin manhaju salaf iyo xisbi la yidhaahda salafi? Xisbigaasi maxaa lagu haystaa mukhaalafaad sharciya? Xisbi ma yihiin mise ma aha? Maxaa mukhaalafaad sharciya oo lagu haystaa oo dad ka soo horjeeda ay ku haystaan? Intaasay ka koobnayd marka la soo ururiyo. Ayib, sheekhu labadaa qodob ee ay ka koobnayd sagaalkii habeen inta badan uu garamaray, dhinac kale uu ka aaday. Bayaankeeda iyo caddaynteeduna waxa weeye waa laba qodob. Ka koobaadi waxa weeye mawduucii sagaalkii habeenee u horreeyey aan ka hadlahay wuxuu ahaa bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Sheekhu ma aqaana siduu u tiriyey, wuxuu ka dhigay masaa'isha aan halkaa kaga hadlay ilaa 50 way gaadhay buu yidhi. Taqriiban isagaa sheegay fadhigiisa koowaad daqiiqadda 32 ilaa 33 halkaasuu ku sheegay. Wuxuu yidhi masaa'ishu wadaadku ka hadlay ilaa 50 iyo waxbay gaadhaysa. 50-kaa masale ma aqaano inay saa u tirsan tahay iyo inuu sheekhu iska islaaqi ma aqaano, aniga ima tirsana, laakiin kama soo qaad inay 50 yihiin. 50-kaasi sagaalkii habeenii hore aan ka hadlahay waxa uu sheekhu ka soo qaatay 10 ma dhanna. 10-kaa haddana ka masaa'ishii asalka ahayd muusan geline, qaar ka mida wuxuu ka soo qaatay daraf buu ka qaatay, yacni 10 9 buu taabtay. Ayadana ka masale ahaanteedii muusan u aadine, markii aan hadlahayey oon masalada qodobka ka hadlahayey hadalkuu yaro dheer yahay, qayb ka miduu la soo baxay. Xataa hadduu 10-kaa iyo 8-daa iyo si toosa u geli lahaa, niqaash toosa ka geli waxba ma ahaate. Marka sagaalkii habeen iyo waxaan ka hadlahay ee aan ku dhabar jabay ee aan ku rafaaday, Ilaahay amarkii xaggeedaba lama aadinba. Ayib, qodob waa qodobkaa, caddaynteeda waa keeni doonaa, kuwa dambaan kaga hadli doonaa. Qodobka labaad ee tilmaamaya sheekhu inuu iska garab marayba wixii aan ka hadlaynay, xalaqada u horraysay oo sheekhuu ka hadlay wuxuu tilmaamay ama uu yidhi sagaalkii habeenii hore wixii laga hadlayey ama 10-kii habeen wixii laga hadlahayey laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb aniga igu saabsan oo habeenkii 10aad ahaa, iyo sagaalkii habeenii hore oo manhaju salafka guud iyo dadka ku abtirsada ku saabsan. Marka wuxuu yidhi kaas manhajkii dadka ku abtirsada ku saabsan dadkaan ula simanahay buu yidhi, salafiyiinta kalean ula simanahay, wixii ila qumanaatana waan ka soo qaadqaadi, laakiin ciddii kale ka hadli karta ha ka hadasho. Aniguse waxaan ka hadli buu yidhi oon xoogga saaraya wixii aniga i khuseeyey oo habeenkii 10aad ahaa, wixii kale wixii ila quman baan ka soo qaadqaaday. Ayib, wuxuu hadalkaa ku leeyahay sheekhu haddaad u baahan tihiin jalsada koowaad daqiiqadda 12aad iyo dhowr meelood oo kale uu ku soo celiyey.
Hadal walboon idiin sheegay waxaan doonayaa daqiiqadda sidaan ugu wareerinba inaan idiin sheego xalqadee buu ku jiraa, daqiiqadee buuse ku jiraa. Toos idinkoo isba lugoyninba baa aayar YouTube ka tegaysaan, daqiiqadaad fuulaysaan, bas daqiiqadaasaad dhan ka siinaysa. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi wixii ku saabsan dacwada kale iyo howlaha kale ee sheekhu 9 habeen ka hadlahayey, hadday wixii igala quman baan ka soo qaadi, laakiin wixii aniga ugu saabsana habeenkii 10aad ahayd baan ka hadlaya. Ayib, su-aashu waxay tahay marka oon isweydiin karno, sheekhow, ma manhajkii dhannaa ee diiniga ahaa ee dacawiga ahaa eed ku abtirsanaysa ma waxaa kaala muhiimsanaatay inaad naftaada difaacdo? Waa su'aal imaan karta, soo ma? Aniga ahmiyadda waxaa ila leh shakhsiyaddayda intaan difaacaya wixii laygu yidhi. Mudnaanta koobaad waxaa ila leh inaan manhajkayga difaaco, kadibna hadduu wakhti ii soo hadho aan lafahayga waxaan iska reerreebi kara iska reerreebo, soo ma? Marka waa su'aal imaan karta, war sheecu kaashee, manhajkay ahayd inaad ka hormarto, inaad carab iyo cajam kale u dayso ma ahayne, inaad gashay ahayd oo aad wakhtigaaga intiisa badan geliso wixii aad sheegaysay xadgudub ahaayee manhajka lagu furay inaad markaa ka jawaabto, kadib haddii wakhti kuu soo hadho inaad nafahaaga difaacdo. Arrinkaasi halkaasaan gelinaya, jumhuurta inaad uga tagto maahayn. Aan u nimaadno markaa habeenkii 10aad oo ku saabsanaa sheekha iyo kelimadiisii. Isagoo kuma saabsanayn, laakiin habeenkaa waxaan kaga hadlay kelimadii uu sheekhu jeediyey ka horraysay ee halka saac socotay. Kelimadaas baan ku tacliiqiyey. Kelimadaasi wixii aan kaga hadlay waxay ahaayeen taqriiban 15 masalaan kaga hadlay. Waa kelimadii 10aad waay, 15 masalaan kaga hadlay. Haddaan wax ka mida idin xusuusiyo, waxaa ka mid ah waxaan kaga hadlay hadalkaygii aan dowrada ka idhi, maxaa isu kiin keenay raggiinna culimmada, maxaad ku soo xulatay haddaydan xisbi ahayn? Waxaan idhi, Sheekh Cabdiqaadirow, hadalkii waad fahantay laakiin waad qalloocisay, si khaladaad u turjumtay, kadibna fahamkii khaldanaayad adigu ka sheegtay baad inaad radido bilowday, wakhti badanna isaga bixisay, anigana waxaana dhihin baad dusha iga saartay oo in aan ka hor jeedo dowladda, marka labaadna inaan diidanahay kutubta la akhriyey baad iga dhigtay. Arrinkaasina waa faham khaldan. Qodobkaasi qodob buu ahaa, ma taabana sheekhu. Qodobka labaadi wuxuu ahaa oon ka hadlay xisbiga ma loo shardiyeeyaa inuu tandiim leeyahay oo maamul leeyahay oo madax leeyahay, oo sheekhaas sidaasi u dhigay. Kadibna waxaan caddeeyey inuusan shardi u ahayn. Isla sheekha laftiisaan soo guuriyey hadalkiisa oo dhahaya shardi uma aha. Soo ma xusuusataan inuu ka jawaabay ahayd? Mar wuxuu yidhi shardi bay u tahay, aaway maamulkii, aaway kan, waa hadalkiisii hore. Markii dambena waxaan soo guuriyey oo hadalladii culimmadana ka mid ah isagana aan soo guuriyey isagoo leh shardi uma aha maamulku. Qodobkaana waxay sheekhu inuu iswaafajiyo oo yidhaahdo ama kaygii horaa saxsanaa ama kaygii dambaa saxsanaa ama hadalkaygu saasuu isu waafaqsan yahay, cagba muuna saarinba. Waxaa ka mid ahaa su'aalihii sheekhu weydiiyey labada sheekheed sheegtay, Sheekh Maxamed Ammaan iyo Sheekh Rabiic, koodeebaa madax ahaa? Waan ka jawaabay, cag muuna saarin. Waxaan ku idhi nusuustan iftiraaqa ka digaysa qur'aanka iyo sunnada dhahaya muslimiintu ha midooban yana iskhilaafin, kooxdaada keliya uma shaqaysee, sidaad ururada u saarayso idinku waad iskhilaafsan tihiin ishasaara oo ku wada dabaq. Qodob bay ahayd. Waxaan ka hadlay taskiyaadkii culimmada ee la soo deliishaday, la yidhi hebel baa taskiyey, hebel baa taskiyey, hebel baa taskiyey, baan fasiray oon sharxay taskiyad maxay tahay. Waxaan caddeeyey labada sheekh een hadda sheegay waxa lagu haysto iyo culimmada waaweyn waxay ku kala duwanaayeen iyaga. Waxaan sheegay oo uu sheekha saxay hadalkiisii ahaa waxa lagu haysto inay ururada radiyeen keliya lagu haysta, mana ahayna. Waxaan idhi waa quluwi baa lagu haystaa ay ka badbadiyeen qadarkii culimmadu ay ku radiyeen ururada.
Waxaan sheegay oon saxay hadalkii ahaa Sheekh Maxamed Ammaan haddaad ka faa'iidaysatay sheekhaagii weeye inaad radisa ma ahayn baan saxay oon nuquul u keenay. Waxaan saxay hadalkii uu sheekhu yidhi muxuu ahaayey kooxdii culimmada uu u yeedhay ummaddoo dhan baa taqaano oo waracooda iyo diintooda taqaana, taskiyadaasi inaysan saxsanayn baan ka hadlay. Waxaan sheegay xadgud wax la yidhaahdo been abuuradyo aniga igu sameeye sheekh, oon ku yidhi intaasoo been abuurad baad samaysay. Waxaan ka jawaabay adigu urur ma tahay mise ma tihid? Waxaan ka jawaabay hadal uu sheekhu yidhi Maxamed Saruur Zaynalcaabidiin ayaa Safar iyo Salmaan Naasir Cumar Sacuudiga ku samaystay, caddaynteedii aaway baan idhi. Sayid Qutub baa madax u ahaa, xaggay ku taallaa baan idhi, caddaynteedii aaway. Akhiiran waxaan ku gebagabeeyey muxuu ahaayey munaadaro aan isugu nimaadno dhowr iyo 15 masalo mise 16 masalo intay dhanta ma aqaano, taqriiban waxaan u malaynayaa inay gaadhi 15 masalo ayaan ku soo qaaday oo masaa'ishaasaan ay ku saabsanayd dood. Okay, maxaan u keenay hadda? Waxaan u keenay masaa'ishaa iyada ah ilaan sheekhu wuxuu yidhi habeenkan tobnaad baan aniga gelayaa wixii ku saabsanaa, soo ma? Qodobadaa aan habeenka tobnaad kaga hadlay Sheekh Cabdiqaadir muxuu ka soo qaatay? Iska daa muxaadaradii guud, silsiladaha iska daa, habeenkaa tobnaad wixii ku saabsanaa muxuu ka soo qaatay oo ka hadlay sideedaba? Ayib, wuxuu ka hadlay dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu ka hadlay si jaanibiya mar aan u sheegayoo Sheekh Albaani silsilataynka muusan ku sheegin si khaasa ururada kumuuna radinin. Qodobkaa wuu soo qaatay, qodob asala ma ahayna farac buu ahaa. Wuxuu soo qaatay qodob isaguna farac ahaa oo markaan ka hadlahayey wadaadada meesha isugu yimid sheekhu markuu aad u ammaanoo taskiye aan cidna la siinin uu siiyey, ayaa waxaan ku idhi sheekhu taskiyadu way kaa khaldan tahay, anaa qaar ka mida aqaano dowladay u shaqeeyaanoo taqaariir iyo riboodyay u gudbiyaan masaajidda iyo ducaadda. Qodobkaa farciga ahna wuu soo qaatay. Waa laba. Wuxuu mar kale ku raftay sheekhu, aada ugu raftay, Sheekh Umal xisbi ma ihi buu yidhi oo urur ma ihi, ururna uma xidhniye, laakiin hadalkiisu ma cadda, waa hadal maldahan. Anigu saasaan u fahmay, idinku saaad u fahanteen, saa inuu dhahay ahayd sidii ilmo yaroo qur-aan la barhayo kale inuu yeedhiyo oo muxuu ahaay laga daba dhahayo oo uu yidhaahdo muxuu ahaaye, waxay ahayd inuu yidhaahdo waan ahaan jiray, waan ka baxay, mid kalena ma gelin, sidii ilmo qur-aan loo laqinahayoo kale. Qodobkaana waa ku raftay. Waxaa kaleeto uu sheekhu ka soo qaaday qodob iyadana si jaanibi aan u sheegay oo ahaa in atbaacdiisa ardadii ku xidhnaydii raggii la socday ay sheekha kala go'een ayna tabdiiciyeen, ayadana wuu soo qaaday. Qodob asalana ma ahayna farac buu hadal wuxuu ku soo dhex arooray. Waxaa kaloo mar kale uu soo celiyey qadiyada hadalkayga ku saabsanaa su-aashii fataawida dowradan ay qabteen culimmadan isugu timid maxaa ka dhexeeya? Haddayna xisbi ahayn maxay culimmada Nairobi isaga xigaan, culimmada kale maxay isaga xigaan? Hadalkiibuu isagana mar kale soo celiyey oo beddelkii uu sixi lahaa su-aashaan weydiiyo sheekhiis khalad baad u fahantay inuu saxo, isla kii hore ku celiyey, isla kii hore buu sidiisii ugu celiyey. Waxaa qodobku isagana ka soo qaaday qodobkii u dambeeyey oo ahaa aan munaadaro isugu nimaadno, oo iyadana uu ka cudur daartay. Intaasi intay taa ma taqaanaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 qodob oo farci ah ayuu 15kii qodob ee habeenka tobanaad ku saabsanayd ayuu ka soo qaatay. Hadda waa tii uu yidhi iyadaasaan xoogga saaraya, hawsha aan gelaya waxa weeyaan habeenkaa tobanaad. Habeenkii tobnaadna qodobadeedii wax quman kamuuna soo qaadan asalka ahaa. Sheekhu wuu dhinac maray. Ayib, masaa'ishii asalkaa marka ee xataa habeenkii tobnaad ku saabsanayd sheekhu ma taaban. Qaybahaana qayb dhinacdhinaca buu ka taabtayoo masalo asal ahayd hadalkeeda aan wax soo geliyey waxaan soo geliyey buu sheekhu la baxay. Ayib, Su-aasha waxay tahay marka, Sheekh Cabdilqaadir, Allah yadkuru bilkhayr wayakfir lana walahu, Sheekh Cabdiqaadir maxaa ku kallifay 5 habeen muxaadaro uu ku jiray mowduucii kii hore sagaalka iyo kan dambatoona inuusan beerkiiyo wadnihii iyo lafdhabartii mowduuca inuusan u dhaadhicin? Maxaa kallifay? Asagu sheekha mid buu ku cileeyey, midda uu ku celiyey weliba ku celceliyey, dhowr goor ku soo celiyey. Wuxuu yidhi wakhtigaan igu filaanin, wakhtigaa igu yaraaday, wakhtigaan ii saamixin, masaa'il badan baan ka hadli lahaa, wax badan oo laga hadlaa meesha ku jira, laakiin wakhtigaa igu yar, haddii duruuf kale saamaxdo, wakhti kale saamaxo, waanuun ka hadli doonaa. Dhowr goor buu ku celiyey wakhtigaan igu filay. Xaqiiqaduna sidaa ma aha. Muxaadaraadka shanta ee sheekhu uu galay wakhtigoodu wuxuu ku dhow yahay taqriiban 6 saacadood buu ku dhow yahay. 6 saacadood inaad mawduucii xataa hal mas'alo asliya geli weydo oo aad haddana tidhahdo wakhtigaa igu filaan waaye, marmarsoo saxa ma aha, sabab xaqiiqiya ma aha. Sababta xaqiiqiga maxay tahay? Sababta xaqiiqiga waa tan waaye. Ku noqda muxaadaraadkii haddaad rabtaan, qiimeeyana. Qiimayntu waa loo baahan yahay, waxbaa la isgarab dhigaa. Qiimaynta rasmigii waxay tahay sheekha waxa u diiday inuu mawduuca asalkiisa galo waxa weeye waa dhowr sababood. Sababta koowaad, wuxuu ku mashquulay sheekhu oo wakhtiga ka qaatay wax ka baxsanba mawduuca. Muxuu yahay? Wuxuu ku mashquulay oo wakhtiga intiisa badan ka qaatay ururada dacwada iyo axsaabta islaamiga ah masaawidooda iyo xumaantooda. Ayagaasuu u dhaamiyey, shar oo dhan ku sheegay, khayr oo dhan ka reebay, mar walba ku soo celiyey ilaa uu taqriiban aan isleeyahay wax badanoo u reebay ma jiro. Mawduuca ururada dacwada iyo jamaacaadka dacawiga ah ka mid ma ahayn aniga mawaadiicdan ka hadlay. Waadna xusuusan kartaan intaan hadlahayay mar walba waxaan ku soo celinayay mawduuca xarakaadka iyo jamaacaadku waxaan ka samayn doonaa xalaqaad gooniya, soo ma? Xalaqaadkii goonigaan ugu talagalayna weli waa ii rahnaya, waan soo wadaa. Markaan ka hadlay ahayd sheekhu inuu galo ururada dacwada iyo jamaacaadkan wuxuu ka qabo inuu galo, laakiin hadda wakhtigii oo dhan waxaa ka qaatay niman meeshan oo aan hadda ka hor sheegay inuu si uun u maagan yahay wadaadku oo sheekhu muxuu ahay wadaadkii baa wakhtiga ka qaatay. Itixaadow maa itixaadow, ictisaamow maa ictisaamow, kanay kana ahaayeenay, balaayay ahaayeen, xagganay sameeyeenay, muxuu ahaay caalamulcarabi, Afghanistaan, halkaasu ka dhacay. Halkaasaa marka wakhtiga ka qaaday. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaadee sheekhu mawduucaba aan khusayninee wakhtiga badankii ka qaaday waxa weeye xuruubulfitan buu ka hadlay. Dagaalada muslimiinta dhexdhaca, fitanka, dhiigga daadanaya, ururaa daadinaya, dhiigga ha la badbaadiyo, muslimiinta dhiiggooda ha la ilaaliyo, xaaraan weeye, aayadihii qur-aanka ahaa, axaadiistii, maxalu itifaaq waayo. Muslimiinta dhiiggooda in la ilaaliyo, fitankana laga fogaado. Sheekh Cabdiqaadir keligii kama hadline, annagaa ka hadalnay oo culimmadaa ka hadlay oo khudabkaa lagaga hadlay oo waxaa lagaga hadlay muxaadaraadka oo meel walba lagaga hadlay oo kuwan ururadaa in badani ka hadlaan. Mawduuc muran ku jiray oo hadda ku saabsanaana maba jirinba, aniguna kama hadlay. Marka wakhtiga badankii inuu kaa qaato mawduucan meeshaba ku jirinba, xilliyo kalead ka hadli kartay, munaasabaad kalead ka hadli kartay, ilaa uu sheekhu gala xataa muxaadaraad hoda uu ka galay mawduuca inuu soo celiyo oo uu yidhaahdo wakhti hebel baan muxaadaradaas dhigay, ayadii haddana dib u akhriyo. Marka labada mawduuc ee uu wakhtiga badankii geliyey oo xarakaadka iyo khaladaadkooda iyo fitanka iyo dhiigga muslimiinta dhexdooda daadanaya, ma ururo ha daadiyaan ama cid kale ha daadisee, oo isagana wakhti badan ka qaatay, labadaa mawduucba laba mawduuc oo aan ka hadlay intooda badan ma ahayn, wixii aan cilaajiyeyna ma ahayn, wixii in laga hadla ay ahaydna ma ahayn, khaarij almawduuc waayo, meeshii laga hadlay meelaan ahayn waay. Soo qodob labaad ma ah. Qodobka saddexaad, Ee isagana wakhtiga intii badan sheekh ka qaatay waxa waaye, markii aan hadalka bilaabayay waxaan ku bilaabay muqadimo iyo hordhac aan ka hadlay Nairobi iyo wakhtigaan imid, Sheekh Ukaashe inuu sheekh ka ahaa wadda magaalada, waxyaalihii na dhex maray oon si kooban u soo sheegay. Hadda sheekha kuma eedaynin, laakiin uun xaalaad taariikhiya oo aan ugu talagalay inaan idinla qabadsiiyo wixii soo jiray ilaa hadda ayaa waxaan ku qaatay 20 daqiiqo. Wixii 20 daqiiqa aan ku qaatay oo muqadimo ahayd oo gogolxaadh ahayd oo hordhac ahayd ayuu sheekhu ku mashquulay. Hordhicii wixii ku yimid ayaaba wakhtigiisii intiisa badnaa qaatay. Anigana maxay igu qaadatay 20 daqiiqo. Ujeeddana ma ahayn, ma eedayna sheekha, waxyaalo koob kooban baan ka hadlay. Haddaan wax yar idin xusuusiyo, maalan mawaadiicdii aan ku sheegay muqadimada markuu sheekhu sheegahayo uu gelayay hadalka gelaya, wuxuu yidhi wadaadkaa Sheekh Umalah hadalka aan ka hadli doono waxaan kaga hadli doonaa 20 qodob. Soo ma wuu tiriyey marka 1, 2, 3, 4 ilaa uu 20 gaadhsiiyey. Ayib, 20kii markuu dul maray habeenne dambuu marka tafsiilin doonaa, inkastoo uu isku dhex qasay. 20kii markuu sheegay, 20kaasi sidee ee laba ka mida 20kuu sheegay mabuusan ka hadlinba. Labadaasi waa u noqon kartaan, waa midda ku imaanaysa qodobka 18aad oo ah kitaabka Asheekh Bakar Abu Zayd Tasniifu Nnaas, oon anugu idhi iyagu ku radinahay, ayuu ii xidhi waan sixi doonaa oo cidduu ula jeeday baan caddayn doonaa. Qodobka 18aad. Kadibna gadaal dambe sheekhu maba soo qaadinba, miyuu halmaamay mise gadaal dambe waxa u soo baxday inuu iska daayo? Qodobka labaad ee uusan soo qaadin waxa waaye, isagana waa qodobkuu 19ka ku sheegay oo yidhi laba wadaad oo uu Sheekh Umal ku soo sheegay hadalkiisa oo uu ku awrkacsanahay, dan kale ka lahaa, ku awrkacsanahay, iyagana waan ka hadli doonaa. Labadii wadaadna qodobkoodii 19ka muuse soo qaaday, iyadana ma taabanin. Marka 20 baynu haynee, laba ka gooya, maxaa soo hadhay? Yah, 18 baa soo hadhay. 18kaa sideed ka mida, 18kaa sideed ka mid ah muqadimadaydii 20ka daqiiqo ahayd buu ka soo qaatay. Waana idiin sheegaya, dhegaysta. Midda koowaad waxay ahayd Nairobi markaan imid oon sheekha ugu imid, qodob buu ahaa. Qodobka labaad, sababtuu Itixaad uga baxay. Qodobka saddexaad, goormuu bilaabay inuu ururada radiyo. Qodobka afraad, sababtuu masaajidka sigiska uga tegey. Qodobka shanaad, sababtuu u tegey masaajidka eydka. Qodobka lixaad, masaladan ka niqaashnay ee ahayd ishtiraatu alimaama fi ljihaad iyo ma ahayn, ayadana qodobka lixaad buu ahaa. Qodobka toddobaad, soo ma aha? Haa, qodobka toddobaad fadhigii aan tilmaamay ee Sheekh Maxamed Haadi iyo culimmadu nala joogeen een kaga doodnay ururada dacwada. Qodobka siddeedaad, markaan fadhigii Muqdisho ka soo noqday oon halka imid iyo muxaadaradan dhigay iyo sheekhu mowqifu ka istaagay, qodobka siddeedaadna kaas waaye. Siddeeddaa qodobba xaggay ku saabsan yihin marka? Siddeeddaa qodobba muqadimadaydii keliyay ku jiraan, hordhacii aan sameeyey bay ku jiraan, hal qodob oo ka baxsan kuma jiro. Okay, siddeed qodob hadduu hordhici kaga mashquulay oo hordhicii uun ku mashquulay, maxaa soo hadhay marka? 10 qodob baa soo hadhay. Laba muusan ka hadlin, soo maa? Siddeedna muqadimadii 20ka daqiiqa buu ka soo qaatay. Maxaa u soo hadhay? Yah, 10kaasaa wuxuu u qaybiyey muxaadaradii habeenkii 10aad ee isaga khusaysay Iyo muxaadaradii 9-ka habeen socotay ee silsiladda ahayd buu 10-kaa qodob u qaybiyey. Maxaa soo baxay marka? Natiijadu maxay tahay? Natiijadu waxa weeyaan aan doonayay inaan gaadho waxa weeye oo xaqiiqadeeda aan idin taabsiiyo, Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha saaxiibkay, laa yadkuruhu bilkhayr wayakfir lahu walana jamiican, saaxiibkay mowduucii munaadarada muusan gelin bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi, muusan gelin mowduuciyo, muusan u gelin. Wuxuu isticmaalay wax la yidhaahdo xayda. Xaydada waxaa la yidhaahdaa dhankii loo dhaqaaqayba inaadan u dhaqaaqinba oo aad meel kale aaddo. Alinxiraaf can ilmasaari saxiix baa la dhahaa. Meeshii ahayd inaad marto inaad ka leexato ayaa la yidhaahdaa. Maxay keenaysaa marka? Munaadarada waxaa asal u ah maxallal khilaafkana isla xadido, dadka munaadaroonayana si natiijo loo gaadho isku wax inay ka hadlaan. Haddii laba waxoo kala gedisan laga hadlo, adna dhinac u orday, waa adna dhinac u orday, natiijo marka la gaadhi maayo, soo ma? Wax natiijo a la gaadhi maayo, leanna wax weeyaan markii wuxuu isku dhinac u socdaa wax laga muxuu natiijo laga gaadhaa. Waxay la mid tahay oo kale ooy jawaanibta qaarkood ka shabbahdaa arrintay Soomaalidu sheegaanoo yacni bakaylaha. Bakaylaha waxaa la yidhi, yani bakayluhu xayawaanaadka kuwa ugu orod badan buu ka mid yahay. Marka yaa la orotami baa la yidhi. Diindiin baa marka yidhi, anaa la orotamaya. Diindiinkuna wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka kuwa ugu socodka ama sooma ugu siqaa. War bakayle seed ula orotami? Maya, waa la orotamay. Waa garab istaagay, kadibna 1, 2, 3 markii la yidhi, bakaylihii waa ordo, soo maaha? Meeshii la rabay inuu garab ordo, xaggaasuu isaguna isaga dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimbe dhan u badi buu yidhi. Nimbe hee, nimbe dhan u badi. Ma tartan orod baa meeshaa ka dhacay? Tartan orod ma dhicin, soo maa? Nimbe dhinac buu u dhaqaaqay. Marka munaadaradu hadday sidaasoo kale noqoto, munaadaro natiijo laga gaadhayo ama ruuxu ku talagalay in wax laga faa'iido ma aha. Waan idhi un waay, waan idhi muxuu ahaaye, waa laga jawaabay, waa la radiyey, intaa unbay soo bixi. Xaydada noocaasoo kale ah marka ma qurux badna, munaadaraadka kuma qurux badna. Hadduu sheekhu u qastay, hadduusan u qastin, ma qurux badna. Waa midda uu ka qoray ama qaybo ka mida hadalkiisa uu ku keenay alimaam Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani, imaam mid a'immadii sunnada ka mid uu ahaa, a'immadii shaaficiyadana wuu ahaa. 240-kii buu dhintay hijriga. Kitaab wuxuu leeyahay Alxayda walictidaar fi alraddi cala man qaala bikhalqi alqur'aan. Inkastoo nisbada muran ka jiro, ma sagaale mise ma laha, laakiin waxay u badinayaan inuu leeyahay. Wuxuu la doodayey, mithaalka waxaan u soo qaaday inaan idin fahansiiyo xayda maxaa la yidhahda. Wuxuu la doodayay nin la yidhaahdo Bishr Almariisi oo muctasili ahaa. Marka wuxuu kala doodahayey Allah cilmigiisuu kala doodahayay, Mariisina wuu ka warwareegahay. Marka waxaa lagu doodayaa majliskii waxaa meesha fadhiya khaliifkii muslimiinta oo Ma'muun. Ma'muun baa meesha fadhiya. Alimaam Cabdilcasiis wuxuu isku dayey inuu soo xidho ninka la yidhaahdo Mariisi oo uu qiro Ilaahay cilmigiisa. Wuu ka wareegaa, wuu ka wareegaa, wuu ka wareegaa, wuu ka wareegaa, suu u waday ayaa markii dambe wuxuu ku yidhi Cabdilcasiis Kinaani baa wuxuu ku yidhi, warriya waxaad samaysaa, waxaanaad wadda xaydo weeye, jawaabta si toosa uga jawaab waxaan ku weydiinayo. Allaha cilmigiisu khaaliqi kulli shay miyuu galaa mise ma galo? Macna aljahli baa laga wadaa buu yidhi. War shay marka la sugaa la macneeyaaye, cilmiga Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Suu u warwareegahay, u warwareegahay, kol dhinac u wareegahay ayaa wuxuu ku yidhi Bishr ibn Mariisi baa wuxuu ku leeyahy Cabdilcasiis, wuxuu ku yidhi, wa tacrifu alxayda, oo adigu xayda miyaa taqaanaa buu ku yidhi. Yacni leexasho su'aasha jawaabteeda laga leexdo.
Markaasaa wuxuu yidhi haa, innii la acrifu alxaydata min kitaab illaah wa hiya sabiilu alkufaar alatii ittabactaha. Xayde kitaabka Ilaahay baa sheegayoo waan aqaanaa buu yidhi, waana jidka aad martay adigu buu yidhi, gaalada jidkoodii ood adigu martay waaye, hadda jidkaad maraysa waay, waana jidka gaaladu yidhi xaydadu. Khaliifatu lmuslimiin Maymuun Maamuun oo meesha fadhiya oo isaguna muctasili ah, Bishri Mariisi buu markaa la socdaa la fikrad yahay oo meesha fadhiya, wuxuu ku yidhi marka, war Cabdilcasiisow, walxayda najiduha fii kitaab illaah, oo xaydada ma kitaabka ilahay bay ku taallaa? Qur-aanka miyaa laga helayaa xaydo? Markaasaa wuxuu yidhi nacam, wa fii sunnati almuslimiina wa fi luga, yacni sunnadii muslimiintana waa laga heli, luqadda carabigana waa laga heli, qur-aankana way ku taallaa. Markaasaa wuxuu yidhi Maamuun baa wuxuu ku yidhi fa ayna hiya min kitaab illah, waxa kale iigu kaadiye kitaabka ilah xaggay kaga taallaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa qowmkiisa wuxuu ku yidhi hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Sanamyadan aad caabudaysaani markaad baryaysaan oo u yeedhanaysaan maydin maqlayaan, dhib iyo dheef maydiin hayaan, soo ma? Dhib iyo dheef maydiin hayaan, markaad baridaanse maydin maqlayaan. Su-aashaasuu Nebi Ibraahim weydiiyey qowmkiisii. Wuxuu yidhi fa kaanuu bayna amrayn, laba jawaabood mid inay bixiyaan bay ahayd, inay yidhaahdaan wayna maqlayaan, dhibna way noo hayaan, dheefna way noo hayaan, yaa oo iijaabi ku jawaabaan, oo markaasi hadday saa ku jawaabaanna dadka yaqaanaay ay yidhaahdaan beentiin waa been lagu xukumo. Taasi jawaab bay ahaan lahayd. Jawaabta labaad waxaa ahaan lahayd inay yidhaahdaan nama maqlayaan, dhibna nooma hayaan, dheefna nooma hayaan, oo saa hadday ku jawaabaanna ilaahyadoodii bay tabarla'aan dhigeen, soo maa? Labadaba hadday ku jawaabaan Nebi Ibraahim wuu ka garheli lahaa, soo maa? Hadday yidhaahdaan haa iyo hadday dhahaan maya, labadaba waa laga garheli lahaa. Maxay ku jawaabeen marka? Maxay Nebi Ibraahim ugu jawaabeen? Waxay yidhaahdeen qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Ya maxaa laga sugay inay dhahaan sanamyadannadu wayna maqlaan, waxna wayna tari karaan, ama wax namana maqlayaan, waxna nama tari karaan? Intay jawaabtii saxdaa ka leexdeen baa waxay yidhaahdeen maxay? Aabbayaashan iyo awiyaan ka soo gaadhnay. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, wuxuu leeyahay walam yakun hada jawaaban can mas'alati Ibraahim. Nebi Ibraahim su-aashuu weydiiyey jawaabteedii maaha waxay ku jawaabeen. Taas maxaa la dhahaa buu yidhi? Ya xaydaa la dhahaa buu yidhi, qur-aanka halkaasi kaga taallaa buu yidhi, soo maari. Amaa muslimiinta waxaan ka hayaa buu yidhi yurwa can Cumar, ma aqaan suu uga sugan yahay. Cumar waxaa laga wariyaa buu yidhi, Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa, Mucaawiya u yimid buu yidhi. Mucaawiya radia allahu tacala canhu wa ardaa, Mucaawiya marka wax weeye baruur la dilaacaya, baruur saasuu leeyahay aharku wuu cayilaa Mucaawiya radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka Mucaawiya oo baruur la dilaacaya baa u yimid buu leeyahay. Aharkaa dhahaya, aharku inuu sugan yahay ma aqaan, lakiin waa sida uu kitaabka ugu yaalo. Wuxuu u yimid Cumar ibnu Khataab. Cumar baa marka wuxuu ku yidhi maa haadihi shaxma yaa Mucaawiya? War Mucaawiya, baruurtani maxay tahay? Lacallahaa min nawmati aduxaa aw raddi alkhasmi. Waxaa laga yaabaa baruurtan ku fuushay ama barqinkii baad seexan jirtay, ama dadka inaad kala saarto loo baahane ishaysta ayaad celin jirtay, soo ma? Yacni nin iska nasto oo hawlihiiba ka nastaad ahayd, saasaad u cayshay, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Mucaawiya maxaa la rabay marka? Yah Mucaawiya waxaa la rabay inuu yidhaahdo maya, saa ma aha, ama way tahay, soo maaha? Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniina callimnii wafahimnii, mu'miniinta amiirkoodiiow wax ibaro ifahansii. Maxaa laga sugahay? Yah waxaa laga sugahayey ama barqinkii baan seexdaa, ama dadka garta wataan celiyaa, ama waxaasaa baruurta isaaray, inuu ka jawaabo, soo ma ahayn?
Maba uusan xaggeeda aadinoo wuxuu yidhi maye, yacni wixii iga khald waxay fahansii, waxay bar, mana ahayn wixii laga filahay. Taana waxay ku tulusaysaa buu yidhi xaydaa la dhahaa buu yidhi. Xaydadu marka kitaabkana way ku taallaa buu yidhi, muslimiinta aahaartoodiina way ku taallaa. Labadaasuu keenay aharkan dambe marka inuu sugan yahay ma aqaano. Aniga waxaan ku dari lahaa oo ka mid ah waxyaalaha kutusaya xaydada qur-aanka marka la yidhaahdo, haweenaydii ka talin jirtay Yemen ee la dhihi jiray Melikatu Saba, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu ay islaamaysay, carshigeedii iyo sariir mulkigii, sariirtii ama kursigii boqortooyada markii lasoo qaado loo keenay Nebi Sulaymaan, ayaduna ay dhexda ku soo jirto, ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: nakiruu laha carshaha nandur atahtadii am takuunu min aladiina laa yahtaduun. Yacni carshigeedii ay dowladda ku maamuli jirtay oo markaa Sulaymaan la yaalla calayhi salaam wax ka beddela buu yidhi, bedbedel ku sameeya, bal waxaan fiirinaynaa inay garato iyo inaysan garanin. Markay timid, falammaa jaa'at qiila ahaakada carshuki. Markay Nebi Sulaymaan u timid baa waxaa lagu yidhi carshigii wax laga bedbedelo say aqoon jirtay wax laga beddelay. Waxa la yidhi naamakan carshigaagii miya? Naakani carshigaagii ma yahay mise waa mid kale? Maxaa laga sugahayay? Inay tidhaahdo haa ama maya. Maxay ku jawaabtay? Kaannahu huu bay tidhi. Kaannahu huu, asagii baad mooddaa. Yaa naama waa isagii dheh ama isagii ma aha dheh. Su-aasha saas wey jawaabteeda, soo maa? Asagii baad mooddaa bay kaga baxday. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa xaydaa la yidhaahdaa. Munaadaraadka marka la munaadaroonayo oo culimmadu wada hadlayso, masaa'isha laga wada hadlayo, ma fiicna waxa la yidhahdo xaydadu, ma fiicna. Ruux waa inuu mawduuca laga wada hadlayo sulbigiisa waa inuu galo, si isaguna u faa'iidaysto dadkana ugu faa'iideeyo, munaadaradana natiijo looga gaadho. Waa midday Soomaalidu tidhaahdo run ha sheegin, miya dhahan? Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Soo maa? Siyaasiyiinta inta badan isticmaala, siyaasiyiinta inta badan isticmaala. Marka qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkii hore oon idhi waa ijmaali oo sheekha mawduucii laga hadlay khaarijkiisuu aaday, sulbigii iyo meeshiisii rasmiga ahayd ee laga hadlahayena muusan aadin. Sidaas daraaddeed waxyaalaha yaryarkee uu taataabto ka soo qaadqaaday mawduuca ayaan dul istaagi doonnaa, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inuu sheekhu mawduuca si aan midho uga gaadhno, natiijo uga gaadhno, inuu siduu yahay uga hadlo oo alxisbu asalafi xaqiiqadiisa uu ka hadlo, tacriifkii salafiyada ka hadlo, wixii lagu eedeeyey ka hadlo, qodob qodob u dabagalo. Ilaahumay 10 beri ku qaadato, 15 xalqamay qaadato, sidaasay faa'iido ku yeelan lahayd. Qodob waa qodobka. Mixwarka labaad waa inaan jawaab tafsiili ah, si faahfaahsan inaan masale masale u soo qaado. Masalada ugu horraysa mawduucana dib baan idinku celinaya, waxa weeyaan mawduucu alxisbu asalafi iyo mukhaalafaadkiisa. Mawduuca ugu horreeya ee sheekhu soo qaaday ee uu ka soo qaaday muxaadaradii sagaalkii habeenee hore uu ka soo qaaday waxa weeye qeexidda in la qeexo waxa la yidhaahdo alxisbu. Xisbi maxaa la dhahaa? Qeexiddiisu ku noqday. Wuxuu ka dhigay sheekhu wixii aniga aan tacriifiyey habeenkii ugu horreeyey ee luqawi ahaa, ee muxuu ahaaye, ee istilaaxi ahaa, ee sharci ahaa. Wuxuu ku tilmaamay kulli wuxuu wadaadku sheegay oo dhan waa tacriif luqawi ah, midkii istilaaxiga sharciga muusan qeexin. Anaa qeexayo. Marka waxaad rabtaan, haddaad rabtaan inaad ugu noqotaan qodobkaa isaga oo ku saabsan qeexitaanka xisbiga sheekhu uu qeexay een hadda ka hadlayo, waxaad u laabataan xalqada saddexaad, daqiiqadda 27 ilaa 47, 10-kaa daqiiquu kaga hadlay, halkaa ugu noqda.
Wuxuu ku qeexay luqatan, wuu qeexay, wuxuu yidhi kullu man ijtamaca watawaafaqa. Markuu u yimid inuu qeexo xisbiga macnihiisa sharciga ah, ayuu wuxuu keenay saddex tacriif, saddex qeexitaan buu keenay. Ka ugu horraysa waxa weeye cibaaratun can taxayuzi taa'ifatin duuna jamaacati almuslimiina wa sawaadihim bitandiimaatin siriya wa ahdaafin khafiya taxta sataari addacwati waalirshaad. Xisbi waxaa la yidhaahdaa koox gooni isu urursata, jamaacadii kale muslimiinta gooni isaga urursata, iyo dhankay muslimiintu u badnaayeen iska urursada, tandiim iyo maamullo qarsoonna leh, ujeeddooyin qarsoonna leh, isla markaana ku hoos dhuumanaya wax la yidhaahdo dacwaan faafinaynaa iyo dadkaan hanuuninaynaa. Tacriif waa kaa. Tacriifka labaad ee sheekhu sheegay waxa weeye majmuucatun min almuwaatiniin, waa koox muwaatiniinta ka mida, yu'minuuna biahdaaf siyaasiya, oo rumaysan ujeeddooyin siyaasadeed, wa aydolojiya iyo mabaadi' mushtaraka oo ka dhaxaysa, wa yunadimuuna anfusahum, iyaga dhexdoodana nidaam samaysanaya, bihadafi dukhuuli sulta, ujeeddaduna ay tahay inay awoodda iyo xukumka gaadhaan, wa taxqiiqi barnaamijihim, iyo barnaamijtooda inay xaqiijiyaan. Qodobka labaadna, qeexidda labaadna waa taa. Qeexidaha waxaan ka soo guuriyey buu uhi mid Salaax Saawi kitaabkiisa Atacabudiya Siyaasiya fi Dowla Alislaamiya, iyo Almawsuuca Siyaasiya Kayaal, iyo Mucjam Mustalaxaat Albarlamaaniya wasiyaasiya libasaam Cabdiraxmaan. Mastarka aad ka wada heli kaysaanna wuxuu yidhi sheekhu waa kitaab la yidhahda Altibyaan fi Xukmi Taxasub walbaycati fi lislaam, oo wadaad Soomaaliya leeyahay Sheekh Axmed la yidhaahdo, halkaasuu u ixaaleeyey labadaa tacriif. Tacriifka saddexaad ee sheekhu uu tacriifiyey waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa xisbi altaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiin, waa koox ku socmaysa oo dadka kaga duwanaanaysa arrin diinta ka mida. Wa hada inamaa yakuunu bimukhaalafatiha ligayriha fi lusuul, waa markay dadka intooda kale ku khilaafsantao kaga duwan tahay masaa'il usuul ah ee masaa'il furuuca ma aha. Saddexdaa tacriif buu sheekhu intuu sheegay oo ku tacriifiyey xisbi ayuu markaas sidaa kaga baxay. Aan u nimaadno marka saddexdaas qeexitaan maxay isku waafaqsan yihiin, maxayse isku diidan yihiin? Laba cillo ay leeyihiinba sheekhu muusan saarin. Waa midda koowaadee saddexdan qeexitaan ayagaa iska soo horjeeda, mana uuna daraasayninoo sheekhu isma waafajinin. Waa midda labaadee quyuudda iyo shuruudda tacriifku leeyahay xaddu leedahayna way ka maqan tahay. Oo waxaa ka mid a shayga marka la qeexayo quyuuddiisa rasmiga waxaa ka mid a an yakuuna alxaddu maanican wa jaamican. Labadaa qodobba waa ka maqan tahay. Aan u nimaadno maxay ku kala duwan yihiin tacaariiftan uu sheekhu intuu isdhex dhigay ka tegey. Kow, tacriifka ugu horreeya waxaa ku soo arooray tandiim baa ku soo arooray, waa inay nidaam iyo maamul leeyihiin. Labada dambe waxaan u jeedaa midka hore iyo midka labaadba wuu ku jiraa tandiimku, laakiin tacriifka ugu dambeeya tandiimku ma jiro. Waa khilaafka koobaad. Khilaafka labaad, qeexitaanka u horreeya, tacriifka u horreeya waxaa ku jira tandiimku inuu sir yahay, haddana hadafkooduna inuu sir yahay. Labada tacriifee dambena kuma jiro qeydkaas. Khilaafka saddexaad ee u dhexeeya wuxuu yahay tacriifka u horreeya koobaad waxaa ku jira qeyd ah taxta sataari dacwati waalirshaad. Xisbi waxaa la yidhahdaa markay dacwo iyo irshaad ku hoos gabanayaan. Labada qeydee dambena ama labada tacriifee dambena qeydkaasi kuma jiro. Soo saddex ma haysaan? Ka afraad, tacriifka labaad waxaa ku soo arooray qeyd ah ahdaaf siyaasiya waa inay leeyihiin. Labada tacriifee kale kuma jirto ahdaaf siyaasiya. Khilaafka shanaad ee iskhilaafsan yihin waxa waaye tacriifka labaad waxaa ku soo arooray hadafkoodu waa inuu yahay inay siyaasad iyo suldo gaadhaan. Labada tacriifee kalena qeydkaasu kuma jiro.
Khilaafka lixaaday iskhilaafsan yihiin tacaariiftaasi waxa weeye, tacriifka saddex u dambeeya ee saddexaad waxaa ku soo arooray waxa ay ku kulansan yihiin inuu yahay arrin diineed ooy dadka kaga soocan yihiin. Labada tacriif ee kalena kuma jirto qaydkaas. Khilaafka toddobaad ay iskhilaafsan yihiin waxa weeye, tacriifka u dambeeya waxaa ku soo arooray qayd ah waxa ay dadka kaga duwan yihiin waa inay noqoto usuul ayna furuuc ahayn. Labada tacriif ee kalena qaydkaasi kuma jiro. Marka waxaad isweydiisaan, saddex tacriif oo toddoba meelood iska khilaafsan, seebaa hal shay loogu tacriifin karaa? Bal isweydiiya. Su-aashaasi waxay u taallaa dadka caamada maaha. Su-aashaa waxaan u dirayaa dalabatulcilmiga iyo culimmadaan u dirayaa. Tacriif marka la yidhaahdo iyo xad marka la qeexayo, haddaad rabto in aad wax ku dabdiso, waxaa la rabaa tacaariif fara badan haddaad keento inaad shiishaa la rabaa, ya inaad shiisho oo aad lafagurto oo aad kala shaandhayso oo aad qayd kan ka saarto, kan ka saarto, wax kooban oo iskhilaafsanay inaad markaa soo saarto. Kaa aad soo saartay iyo tacriifka aad soo saartay eed markaad dooratay eed quyuuddiina qaar ka tagtay, kuwii hore qanna qaar ka tagtay, aad adigu la soo baxday, kaasaa marka noqon kara tacriif wax lagu miisaami karo. Laakiin adiga mawaasiin kala gedisan oo iskhilaafsan intaad dhigtay ayaa waxaa tidhi xisbi halkaasi ha lagu qeexo. Wardakeen ku qeexaa? Way kala duwan yihiin, keebaa qeexitaan u ah? Sheekhu intuu daadiyey buu ka dhaqaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi tacriifkii Sheekh Umal keenay ma saxsanee, tacriifka sharciga ee istilaaxiga waa kuwaas. Marka mar kale waxay u baahan tahay war bal hal soo waafajiyo. Soo qodob maaha. Qodobka xigaay wuxuu yahay, saan horeyba u tilmaamay, tacriif marka la yidhaahdo laba shardi baa laysku waafaqsan yahay. Tacriifku markuu sax noqonayo, qeexitaanku markuu sax yahay, xadka laba shardi baa sax wa yaa laysku waafaqsan yahay cinda alculamaa. Muxuu yahay? An yakuuna jaamican wa maanican. Waxa aad qeexayso afraaddiisu inay soo wada gasho oo inaan qaar ka bixin. Waxa aad qeexayso waxaan ahaynna waa inuusan soo gelin. Markaasuu tacriifku sax yahay. Sooma wada garanaysaan? Dalabatulcilmigu way garanayaan. Ayib, saas daraaddeed culimada qaarkood waxay ku qeexaan maa manaca alwaalija min alkhuruuj waalkhaarija min alwuluuj. Wixii maxduudka ka baxsanna waa inuusan soo gelin oo loo diido, wixii ku jiro inuu soo gala ay tahayna waa inuusan ka bixin. Xadku markaasaa wuxuu yahay xad saxda oo istilaaxiya ama sharci noqon karaya cinda jamiici alculamaa wey macnaha. Markaan aan ku tadbiiqinno, aan dib ugu noqonno tacaariiftii sheekhu keenay, xisbiyada iyo jamaacaadka dacwiga ee la qeexayeyna aan ku tadbiiqinno, dusha ka saarno, aan ku dabaqno, aan aragna marka xuduuddani sideedaba ama tacaariiftan sheekhu keenay ma wada kulminaysaa ururadii dacwada ya mise ma wada kulminayso? Qaar ma ka baxayaan, qaar ma ku jiraan? Aan fiirinoon tadbiiqinno. Maalan qaydka ku saabsan iyo shardiga ku saabsan xisbi waxaa la yidhahdaa markii ay siyaasad u socdaan iyo markay sulto iyo mas-uuliyad raadinayaan, markaasaa xisbi la yidhaahdaa. Qodobkaasi aan jamaacaadka dacawiga ku dabaqno. Jamaacaadka dacawiga kulligood ma siyaasad iyo kursi bay raadiyaan? Ya haddaad tidhaahdaan inta kale way raadiyaan, tabliiq aawe? Tabliiq jamaaca ma yihin? Ya jamaacaadka la radiyey ma yihin oo iyagu radiyaan oo jamaacaad kuwa ugu daran ay radiyaan waaye ee lagu radiyo jamaacaan lagu radiyo. Okay, hadaf siyaasiya ma jiro, siyaasadna ma galaan, mana daneeyaan, soo maa? Sidaas daraaddeed qaydka dhahaya siyaasad iyo dukhuulu sulta wuxuu meesha ka saaray maxay? Jamaacaadkii ugu waaweynaa buu meesha ka saarayba. Qodob ma yahay? Ma ku dabaqmayo jamaacaadkii qaar ka mida. Qodobka labaad, qaydka xiga dhahaya waa in qarsoon yahay tandiimkoodu, isla markaana hadafkoodu qarsoon yahayna, asagana waxaa ka baxaya ururada sida muuqata u shaqeeya Ahdaaftooduna caddahay, ya nidaamkooda iyo tandiimkooda iyo maamulkooduna cad yahay, waddamada ay joogaanna sharci ka haysta, waana ururo fara badanoo dacawi ah waaye, soo ma? Ayagana qodobkaasi wuu saarayaa, inay baxaanna ma ahayn. Aan u nimaadno qodobka dhahaya tandiim. Tandiim qaydkaasi isaguna wuxuu saarayaa dad fara badan oo aan tandiim lahayn, oo ama wadaaddo iyo mashiikho isku raacsan ama masaa'il mucayana ku kulmay oo walaa iyo baraa ku dul dhisay oo ummaddii kaga go'ay ayuu iyaguna saarayaa. Maadaama ayna tandiim iyo nidaam lahayn, ayaguna xisbi ma noqonayaan, laguna eedi maayo. Aanu nimaadno qaydka dhahaya usuul diini ah waa inay ku kulmaan. Usuul diini ah inay ku kulmaan, usuushaasina waa inay tahay masaa'isha masaa'il usuul inay tahay. Iyadana waxay saaraysaa kuwa masaa'il farciya intay ku kulmeen alwalaa walbaraa ku dul dhisay oo ummaddii inteedii kale kaga socmay. Sidaas daraaddeed laba sid marka la fiiriyaba, muxuu ahaayey tacaariiftan uu sheekhu sheegay oo uu soo guuriyey ismana waafaqsana. Marka ururada dacwadee laga hadlayo lagu tadbiiqiyana lagama helayo labadii shardi ee ahaa an yakuuna jaamican wa maanican, lagama helayo. Halkaa maxay tahay khulaasadu marka? Khulaasadu waxay tahay tacriifka ugu roon waa midka u dambeeya, waa midka u dambeeya. Kaasina ama nidaam ha lahaadeen ama ahaan wuu qabanaya. Sheekha iyo qoladiisan salafiyada uu isagu ay isku magacaabeenna wuu qabanaya. Laakiin khulaasadu waxay tahay oo aan ku gebagabaynaya waxa weeye qodobkan hadda ah, sheekhu wuxuu keenay oo uu yidhi kuwii wadaadku keenay qeexitaan ma ahayne, kuwanaa qeexitaanee kuwanaa saxa uu yidhi, warkoodu wakaa. Saddex qeexitaan iyo saddex tacriif oo iska hor imaanayo, quyuuddood iswaafaqsanayn, waaqica marka lagu tadbiiqiyana aan ahayn, maanicna ahayn, jaamicna ahayn, ayuu tacaariif ka dhigay sheekhu. Sidaas daraaddeed waxa uu u sameeyey maxay tahay marka? Waxaasoo dhan sheekhu muxuu isugu dhibay? Waxaasoo dhan wuxuu isugu dhibay in uu yidhaahdo annaga tacaariiftii saxda ahayd wataa, qeexitaanadii saxda ahayd waa kaa, xisbi annaga nama qabanaysa. Marka inay ujeeddadiisu sidaa tahayna ma ku been abuuranaya. Wuxuu yidhi sheekhu xalqada saddexaad daqiiqadda 40aad wuxuu yidhi, markuu sidaa tacaariifta u sheegay kadib wuxuu yidhi arrinkaasi wuxuu caddaynayaa jamaacaadka lagu muransan yahay inaysan ka mid ahayn dad kooxa oo mafaahiim diini ah ku kulmay oo adduunka ku kala baahsan. Mafaahiim baa isu keentay, isku meelna ma joogaan, adduunkay ku kala baahsan yihiin. Kuwaa inaan xisbi la dhihin ayay ku tusaysaa qeexitaanadiiyo tacriifkan keenay. Kuwaas yaa waayo marka? Waa iyaga. Yacni annaga marka xisbi ma nihin waay. Wuxuaasoo dhan uga soo socday oo tacaariifta uuna daraasaynin sheekhu u keenay keliya inuu yacni waxa weeye qaybtiisa ka saaroo yidhaahdo annagu markaa xisbi nalama dhaho. Hadalkiisaas sidaasuu ku soo gabagabeeyey. Caawa intaa insha Allahu tacaala aan ku khatimno oo aan idiin sheegayo warka aan doonayay inaan gaadho wax weeyaan inaan mawduuciina la gelin, intii laga galayna waxaan iswaafaqsanayn baa la keenay. Halkaasaan caawa kaga baxaya insha Allahu tacaala. Waa inuu habeen dambe insha Allahu tacaala iyo masaa'isha uu sheekhu soo qaadqaaday oo iyagana khaladaad badan uu ka galay ama ay ku jiraan ayaan baraarujin doonaa insha Allahu tacala. Intaasaan ku gabagabaynaa. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasallam wbaaraka cala nabi Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.